इंसान को जानते हैं?
मैं जानता किसी को नहीं हूँ, लेकिन मेरी जो नानी थी, हम उन्हें पिशी बोलते थे और उन्होंने मेरा नाम बचपन में अब्दुल रहमान रखा था।
Shaaruqaan, Shahruqaan oo magaciisa inkiray marka, oo magaciisa inkiray, magaciisa saxda ah oo ayeeyadiisa ay u bixisay ayuuba inkiray. Okay, Anupam Kher wuxuu marka wuxuu su'aalay Shahrukh Khan, wuxuu yiri: "Qof Cabdiraxmaan la yiraahdo ma taqaanaa? Magacaas Cabdiraxmaan la yiraahdo ma taqaanaa?" Yaa lagu dhahaa? Shahrukh Khan aa la dhahaa. Shahrukh Khan uu soo booday, wuxuu yiri: "Horta Cabdiraxmaan aniga ma aqaano nin la dhaho, laakiin magacaas ma igu cusba." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamatiin meel walba aad joogtaan. Halkaad igala socotaan weli waa channelka Macalin JK Sheekayar Official. Alaaba waxaad ugu barteen dhan walba inaa idinka siino. Waa tahay in Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, one love. Familkeyga yaa tihiin, maadaama faniskeyga aad tihiin, familkeyga yaa tihiin, waa isku xiranahay dhammaanteena. Waa tahay, maanta maxaa idin hayaa marka? Horta dadka muslimiinta magacyaalka ay jecel yihiin oo Ilaahay dhankiisa lagu jecel yahay waa magacyada Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Cabdishakuur. Wixii Cabdi ku dheehan Ilaahay xaggiisa aad ayuu ugu jecel yahay magacyadaas. Waa tahay, marka waxaa is leedihiin Macalin JK maanta muxuu ku keenay magacyadaas? Runtii waxyaabo badan aa jiro aan rabo inaan dadka ka dhaadhiciyo. Dadka badi waxay leeyihiin Caamir Khan xajkaa lagu arki, Shaaruqaan xajkaa lagu arki, Muslim waaye. JK aa liisoo qoraa, amaba jidka markaan marayo aa lidhaha dadkaas Muslim waaye. Waa sax, horta Muslim qaalis iyo Muslim shiico ah iyaan laisu keenin. Hadda ka horena waa idin sheegayaan umalaynaa, shiicada way xajiyaan, way dugtaan, balse Muslim waaye ma la dhihi karo sida diinteena ay qabto. Okay, marka hadalkaas waxaan ku keenay, waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Videogana waa idin soo gudbinaa kulleyba, waa arkaysaan amaba YouTube-kaa gelaysaan, waa ku qoraysaan, wuu soo baxaa. Marka maxaa waaye videogaas? Videogaas waxaa waaye Anupam Kher waa taqaaniin, lacagii lacagaa u taqaaniin. Waqti asaga iyo Shaaruqaan ay kulmeen, weliba waqti dheer maahan, 2003dii in ay tahay aan jeclahay. Fadhi iyo su'aale iyo waxaa jira macnaha la dhaha baashaal. Okay, Anupam Kher wuxuu marka wuxuu su'aalay Shahrukh Khan, wuxuu yiri: "Qof Cabdiraxmaan la yiraahdo ma taqaanaa? Magacaas Cabdiraxmaan la yiraahdo ma taqaanaa?" Yaa lagu dhahaa? Shahrukh Khan aa la dhahaa. Shahrukh Khan uu soo booday, wuxuu yiri: "Horta Cabdiraxmaan aniga ma aqaano nin la dhaho, laakiin magacaas ma igu cusba." Okay, Anupam Kher wuxuu yiri: "Waa la yaaban tahay soo ma ah su-aashaan aan ku weydiiyey?" Aadan weyn uu yiri Shahrukh Khan, aadan ula yaabanahay. Marka yaabkaas maxaa keenay? Shaaruqaan, Shahruqaan oo magaciisa inkiray marka, oo magaciisa inkiray, magaciisa saxda ah oo ayeeyadiisa ay u bixisay ayuuba inkiray. Okay, ninka lagu magacaabo Anupam Kher wuxuu yiri: "Cabdiraxmaan maxaad ula yaabtay? Runta haddaan kuu sheego," Shaaruqaan ayaa dhahaya, "runta haddaan kuu sheego, magaca Cabdiraxmaan," uu yiri, "ayeeyadeyda markii lay dhalay ayaa ii bixisiyo tiri Cabdiraxmaan ayaa la yiraahdaa cunugan. Magacaasi muddow socday," uu yiri, "ilaa aan ka aqliyoobo.
Yaa dhahay Shaaruqaan? Ilaa aan ka caqliyoobo, Shaaruqaan Cabdiraxmaan ayaa la dhihi jiray. Markuu soo caqliyoobay magacii wuu diiday. Asii aabbihiisaa wada tashteen. Aabbihiisa wuxuu yidhi, Shahruqaan aan kuu bixinaa. Marka muxuu diidoyaa? Marka magaca Cabdiraxmaan waa magaca Ilaahay uu jecel yahay. Cabdiraxmaan uu diiday. Waa war cad, ma aha wax aan ka samaynayo. YouTube-ka waa geli kartiin, meeshaan waa idinku soo gudbinayaa. Magaca Cabdiraxmaan ma igu fiicna, uu yidhi, magac ii soconaya ma aha. Subxaan Allah, qof muslim ah marka ma diidi karaa magaca Cabdiraxmaan? Diidi karo, ma diidi karo. Bal fiiri caqli xumadiisa. Mararka qaar dadka iimaanta la Cabdiraxmaan waa magac Ilaahay agtiisa darajo weyn ka leh, Ilaahayna uu jecel yahay magacyadaas. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan layma dhahayaani. Wuxuu yidhi, ka soo qaad lacalla Baazigar aan samaynayo, filinka Baazigar aan samaynayay, screencastiga la soo qoraa, ma waxaa lagu soo qoraa, uu yidhi, isagoo jees jees ku hadlaayo weliba, Cabdiraxmaan as in Baazigar manuura magacaas. Marka manuurayuu yidhi. Laakiin markii la yidhahdo Shaaruqaan as in Baazigar, wuu nuuraa magaca. Magaca Cabdiraxmaan qof muslim ah horta ma diidi karo. Bishaarayso marka xajkaad aragteen qofkaan tegaayo, Qur'aanow aqrinaad aragteen, muslim waayaad iska soo jaraysiin. Muslim qaalisaa maaha. Magaciisa saxda ah ayeeyadiisa u bixisay waa Cabdiraxmaan. Ma aha xataa waktigaas in la bedelo magaca. Markuu soo caqliyoobay uuba wuxuu arkay magacaas inuusan nuureynin, afkiisuu ka yiri, waa maqlaysiin, Cabdiraxmaan layma dhahow yiri, aniga aabaheygaa tashanay magacaas inuusan igu nuureynin aniga aan fahmay. Magacii saxdaa ayeeyadiisa u bixisay Cabdiraxmaan. Marka lacagay lacag wuxuu yidhi, magaca waxaad ku diidaysid muxuu yahay? Waa la kaftamaa, waa la iskaga daba tegaa. Wuxuu yidhi, aniga nin actor baan ahay, Cabdiraxmaan actor ka eh, adiga shaksi ahaantaada, uu yidhi, Anupam Kher, adi ku dhawaaq, filinkan waxaa actor ka ah Cabdiraxmaan manuura. War nuurkaas aad sheegaysid magacaasaa wato Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan magac yar maahan. Warkayaada inku daadlinay. Shaaruqaan marka magaciisa saxda ah wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Wuu diiday, manuurayuu yiri, as Baazigar Cabdiraxmaan as in Shaaru ma nuuraayo, laakiin Shahruqaan wuu nuuraa. Shahruqaan maxaa waaye marka magacaas? Nin Cabdiraxmaan diiday, Shahruqaan asii aabbihiisa isku raaceen. Marka qofka haddii macnaha xajka lagu arko, haddii masaajid lagu arko, haddii asagoo Qur'aan aqrinaayo la arko, horta waa la dabagalaa. Shiica way xajisaa, shiica way dukataa, shiica waa Qur'aanay akhrisaa, balse muslimnimadooda muslim khaalis ah ma dhihi karnaa? Su-aasha waa maya. Qof muslim ah katiina kirishtaan ma xiran karaa? Shaaruqaan meeqa filinaad ku aragteen asagoo dhahaa, asagoo wato? Filinka ugu macnaha oo ugu muhiimsan hadda aan idin sii karo waa filinka Kaal. Hal heesa wuxuu ku lahaa special appearance. Heestaas fiiri, Shaaruqaan maxaa ugu jiro? Kirishtaana ugu jiro katiinadiisa, fulaanadiisa kirishtaana ku qoran. Marka qof muslim ah ma qaadan karaa? Ma qaadan karo. Taas ka soo gudubba. Hadda waqtil xaadirkan filin hore u jiray, Amar Akbar Antony, Bal fiiri magacyada sida lagu ciyaaray amaba lagu ciyaarayo ilaa iyo hadda dhankaas Hindiga. Dadka aad dhoosi Muslim waaye. War Muslim waxaan u kasaa aniga qof qaalis ah, Muslim qaalis ah. Amar Akbar Antony, Amar waa Cumar. Fiiri, Amar markay ku dhahaan waa Cumar. Akbar yaa Akbar ah? Allahu akbar, Ilaaha weyn. Antony waa baadariga. Antony magac baadari wa. Okay, Amir Khan Antony u baxsaday, calaamadii kirishtaanka u gashtay. Aawo muslimnimadiisa? Filimkii horey Antony waxaa baxsaday Cali Dheere, hadda Caamir Khan waay. Marka Amar Akbar Antony, macnaha magacyaalka dadka ma yaqaaniin. Amar markii la dhahayo, Amar ma ahan, waa Cumar. Magacyada Islaamka si ugu ciyaarayaan fiiri. Akbar Ilaaha iskale, cid la dhihi kara male. Allahu akbar. Antonina waaba la og yahayba, waxaa iskale Kiristanka. Okay, ma dhihi kartaan marka Muslim waaye actorkaas JK waxa ka sheegin. Muslimnimada afka ka sheeg miya? Qalbigaa la rabaa. Marka Shaaruqaan magaciisa saxda ah oo ah Cabdiraxmaan oo ka boodi yiri hee ma banuuraya ba yaa Baazigar iyo actorka Cabdiraxmaan. Wallaahi waa fiiri kartiin.
Abdul Rahman नाम के इंसान को जानते हैं?
मैं जानता किसी को नहीं हूँ, लेकिन मेरी जो नानी थी, हम उन्हें पिशी बोलते थे और उन्होंने मेरा नाम बचपन में अब्दुल रहमान रखा था।
आपको इस मेरे सवाल से हैरानी हुई?
हाँ, मुझे काफी हैरानी हुई क्योंकि बहुत कम लोग
कि आपका असली नाम आपकी नानी ने अब्दुल रहमान रखा था?
हाँ, मतलब कहीं रजिस्टर नहीं हुआ, लेकिन वो चाहती थी कि मेरा नाम अब्दुल रहमान रहे और तो मुझे अजीब सा लगा। अभी आप सोचो, बाजीगर starring Abdul Rahman in as, वो जमता नहीं वो। शाहरुख खान in as Baazigar better sound करता है।
अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल। शाहरुख खान किसने रखा था फिर आपका नाम? चेंज कैसे हुआ?
मेरे फादर ने रखा, मेरे पिताजी ने। उन्होंने मेरी बहन का नाम लाला रुख, जो बहुत बड़ी पोयम पे बेस्ड है। और उनके पास एक घोड़ी थी, उसका नाम भी लाला रुख था। वो घोड़े कलेक्ट करते थे तब, तो उन्हें ऐसा लगा उनका नाम लाला रुख होना चाहिए और मेरा शाहरुख, which means prince like face.
आप किसी अब्दुल रहमान नाम के इंसान को जानते हैं?
मैं जानता किसी को नहीं हूँ, लेकिन मेरी जो नानी थी, हम उन्हें पिशी बोलते थे।
Marka is ilaaliya, yaan beenni la sheegin. Xajkaa lagu arki, xajka sheex waa tagoosaa, ha Qur'aan u akhriyaa, waa soo daliiliyaa, weliba fasiraadeeda u yaqaanaa, laakiin maku dhaqmooyaa? Waa maya. Qof Nebi Maxamed diiday salawaatullaahi calayhi wasalam Muslim ma aha. Haddaan ku leeyahay, magaca Ilaahay iyo kan Maxamed way isku xiran yihiin, way isku xiran yihiin. Marka muslimnimada dhagaha leeyahay laga maqlin, hala tixraaca, hala fiiriyo, qaluubtaa la rabaa inay wax walba ka soo go'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.